Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkan ka jira waxaa ka mid ah in subax naagtaada ay ku tiraahdo caawa 3 saac, 4 saac waxaan aadayaa aroos, markaasi caawa 10 saac kuu timaado. Haddii aad la hadashidna waxay ku leedahay dad dumarka o dhan aa aadayma, dumarka maxaan kaga duwanahay? Marka ugu horeysa waa in wax laga qabtaa huteelada huteelada ku xadgudbaya maarata xuquuqda qoysaska Soomaaliyeed ee ilaa 10 saac habeenkii. Waxaa maqli jira aroos laguma raaga, lagamana raago, oo 2 saac 3 saac waa laga kala tegi jire. Aroos 10 saac habeenimo, gabar maqan maxay tahay, ama hooyo maqan oo ilmaheedii caawa uu odayga la balaanbalaya? Waxaan dhihi lahaa gacan adag oo bira ku qaba. Marka ugu horeysa waxaa la yidhaha haan gunta ayay ka tolantaa. Nimanka hoteelada iska leh si amar ah in aan hoteeladooda habeenka intaasoo saacadood ee dumarka Soomaalida ku gaari karin, inkastoo ganacsigu ku jira, haddana anshaxa iyo dhaqanka iyadoo la ilaalinayo si qoysaska Soomaaliyeed ee burburaya loo badbaadiyo. Mid kale, guddoomiye waxaan ka codsanayaa, guddoomiye, magaaladan dad badan oo guryo qurux badan dhiseen ayaa jira, haddana marka hoostooda adoo maraya uu gaari maro waxaad ka qaadaysaa cudur. Dadka waxaaba laynaya cudur kicinaya busta wasaqda ka dhalatay. Marka dadka guryaha waaweyn iskale ee maaragtay guryaha quruxda badan dhisay ee hortooda qashin ka yaala, 20 20 dollar iyo 50 50 dollar ganaax si ay hortooda u nadiifiyaan. Gurigii la nadiifin waayo ka qaad. Magaalada waxaa moodaa magaalo inuu jinka degan yahay. Magaalada magaalo jinba ma aha, magaalada magaalo qurux badan oo caqliyada indhuhuba ay jeclaanayaan. Sidaas ayaan dhihi lahaa.
Horta waa farxadan la soo koobi karin in guddoomiyihii gobolka Banaadir uu tallaabo qaado, weliba tallaabo dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta farxad gelisa uu qaado. Waa wax guuloo la soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban, tallaabadaa iyo tuka fiican baan iniga sugaynaa inaad qaadaan ood la dagaalantaan waxyaabaha xunxun ee ummaddeenna saamaynta ku yeelan kara, ee dhallinyarteenna lagu fasahaadinayo, ee mararka qaaran qaarkood isnidhahnaba dibadda laga soo waariday, inaad la dagaalantaan. Horta waan nagu hambalyaynaynaa. Inta kale madaxda Soomaaliyeedna waxaan leenahay tallaabadaa tallaabada mida waa in la qaado. Huteelada waaweyn iyo meelaha waxyaabaha xunxun lagu tuhmaayo ama ay ka dhacayaanba ee la og yahay in go'aan laga soo saaro loo midaysan yahay oo wadajira oo lagu ilaalinayo dhaqankeenna iyo sharafkeenna. Dadka waan soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo soo dhowaynayaa arrinta uu gobolka Banaadir wado, khaasatan guddoomiye Madaale, ee anshax xumada looga hortegahayo iyo daroogada. Arrintaasaytoye waa arrin aad bulshada Soomaaliyeed si guud ugu haysa mushkilo iyo barbaleen ku haysa, khaasatanna magaalada Muqdisho dhibaato xooggan ku haysa. Maandooriyuhu waa waxa keena anshax xumada, waa waxa keena amni darrada, waa waxa keena dhibaatooyinka oo dhan keena weeyaan. Sababtuna waxa weeyaan nabigeenna Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu leeyahay markuu ka warramahayay khamrada oo ah maandooriyaha hooyada ama maandooriyaha midka ugu weyn ee ka bilaabanta ah, waxa uu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi: "Alkhamru umu alkhabaa'is." Idan marka maandooriyuhu wax walboo xun ayay hooyo iyo aabbo u yihiin, amni darrada ayay ma taqaannaa ay ka kow yihiin, waxay anshax xumada ay ka kow yihiin. Waxaan ku bogaadinayaa maamulka gobolka Banaadir in uu sameeyo ciidankii loo yaqaanay ee dhowri jiray anshaxa iyo asluubka dhowri jiray. Sababtu waxaa weeyaan meel aanan anshax lagu dhowrayn oon la ilaalinayn wax laga qaban kara male. Aroosyadan doobada socda ee saqda dhexe la wada ee marka meel loo socda iyo gabdho iska socda ee cidi aynan mataqaana u talinayn, arrintaasna waxaa weeyaan maamulku waa uu ku ammaanan yahay, khaasatan guddoomiye Madaale. Howlaha uu qabanhayo waa howlihii loo igmaday bay ka mid tahay.
Tallaabta wanaagsan ee gobolka Banaadir uu qaaday oo hore u qaaday waa kaga mahad celinaynaa. Runtii waana wax loo baahnaa mar waliba tallaabta in tallaab hore loo qaado, in la suuliyo xumaanta oo maadaama bishii Ramadaan soo socoto, waxyaabahaas dhan in la suuliyo oo lala dagaalo munkarka iyo waxyaabahaas oo dhan waa arrin fiican, waana soo dhaweynaynaa guddoonka gobolka Banaadir.